Waa mahadsantahay, Axmed Saciid Axmed. Degmada Doolow ee gobolka Gedo arrin la yaab leh ayaa goordhow ka dhacday. Taliyaha nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, Ibraahim Hilowle, ayaa lagu dilay hotel ku yaala gudaha hotel ku yaala magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Baaritaan ayaa socdo, waxaana looga shakisan yahay inay dilkan ka dambeysay haweeney uu qabo taliyaha.
Waa gartay. Marka taliyuhu markii la dilayay wax ilaalaa iyo waxba lama joogin miya meeshuu ku sugnaa?
Sidaan wararka ku helayna, Axmed Saciidow, taliyuhu wuxuu deganaa mid kamid a hoteelada magaalada ku yaalo, ilaaladiisuna banaanka ayay joogeen. Gudaha hoteelka qol uu ka degan uu ku jiray. Dilka ayaa dhacay markii hay-adaha ammaankuna ay meesha galeen, waxay kasoo qabteen haweeney ku sugnayd halkaas oo la sheegay inuu taliyuhu qabo. Baaritaan ayaana lagu wadaa.
Marka waxay ka dhigan tahay inaanu taliyaha qof dibadda ka yimid uusan ugu soo gelin hoteelka.
Sidaasay ka dhigan tahay.
Marka waa sidee marka xaaladda iyo jawiga guud ee Doolow, waa sidee hadda?
Jawiga guud arrintan Doolow way ku cusub tahay, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Hay-adaha ammaanka ayaana hadda baaritaan wada oo hay-adaha ayaa laga warsugayaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.